بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan salaamaya ardada fasalka sideedaad
ee dugsiga dhexe. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga oon soo wadnay kana soo bilownay wuxdada koowaad, cashirkeedii koowaad, oon soo qaadanay keedii labaad, midkii saddexaad, kii afraad. Maanta waxaan u ballansannahay inaan qaadano darsiga shanaad ee wuxdada koowaad. Ciwaankeenna si aan isla aragno hal mar, idinkoo diyaara, buugga soo kala fura, soo gediye, ciwaanka aan wada aragno.
درسنا اليوم هو الدرس الخامس من الوحدة الأولى، وعنواننا اليوم عنوان عجيب، وهو قصة الجمل والنحلة الشقية. ودرسigii shanaad ee wuxdada koobaad, ciwaankiisu waa qisatu ljamali, sheekadii dhex martay ratiga iyo wanaxlati, shinnidii, ashaqiyati, ee dhibka badnayd, ee maxaa idhahdaa ayaan maxaa idhahdaa aadka u dhibka badnayde, ayaan daranta ahayd. Wa kaana aljamalu, aan bilowna marka darsiga, nabda dars. انتبهوا. كان الجمل يحمل على كتفيه خشبة. Rati ayaa wuxuu garbihiisa ku waday khashabatan, geed ama alwaax, طawiilatan, dheer, wa thaqiilatan, culus. Wa kaanat annaxlatu tatiir, shinnina way duulaysay, musricatan, iyadoo aad u dhaqsanaysa, u degdegaysa. Fasadamat alkhashabata, waxay ku dhacday shinnidii geedkii ratigu xambaarsanaa. Wa saaxat biljamali, ratigii ay ku qaylisay: kayfa tamshii, sidee ayaa isaga socotaa, hakadaa, sidaan, sidee ayaa isaga socotaa, haakadaa, sidaan, duuna an tantabiha, adiga oon ku baraarugin, limaa yatiiru xawlaka, dadka waxa ku duulaya hareerahaada maa fiirsatid, maxaad iskaga socotaa, ay canaan dhegta u saartay. Qaala aljamalu, ratigu wuxuu yidhi: adunnu annaki anti alatii akhda'ti, waxaan malaynayaa adigu inaad tahay middii akhda'ti, khaldantay, ayatuha annaxlatu, shinna yahay, faqad kunti tatiiriina, adiga ayaa u duulayay, adigaa waxaad mid duulaysa, musricatan, adoo degdega, mid degdegaysa ah, duuna an tantabihii, adigoo oon ku baraarugin, ilaa tariiqikii, jidkaaga, makanuu ahaa, makaasuu ahaa, ma lagu hor joogaa, ma bannaan yahay, adiga oon ku baraarugin. Lam tasmaci annaxlatu, maba aysan dhegaysanin shinnidii, kalaama aljamali, ratigii warkiisa, bal hajamat, laakiin inay dhegaysa iska dhaafee wayba weerartay, calayhi, asay weerartay, wa lasacatu, wayna qaniintay, fii anfihi, sankay ka qaniintay. Saaxa, wuu qayliyey, aljamalu, ratigii, min shiddati alalami, xanuunka daran dartiis wuxuu la qayliyey. Wa jaraa, wuuna cararay. Shaahada, waxaa arkay, thawrun, dibi, anfa aljamali, sanka ratiga, almutawarimi, ee bararsanayuu arkay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maadaa jaraa lianfika, maxaa ku dhacay sankaaga? Qaala aljamalu, ratigu wuxuu yidhi: annaxlatu, shinnidii ayaa, lasacatnii, i qaniintay, fii anfii, sanka ayayna iga qaniintay. Qaala thawru, dibigii wuxuu yidhi: wamaada istafaadat annaxlatu min lasci anfika, maxay ka faa'iidaysaa shinnidu qaniinidda ay qaniinayso sankaaga? Innahu laa yushbihu zahrata, ubaxna uma eka, oo ubaxay aad u jeceshahay san ubax u eg ma aha, xataa talsicahu, si ay markaa intay ubax mooddo u qaniinto, ubaxna uma ekee, maxaa kugu watay? Qaala aljamalu, ratigu wuxuu yidhi: dannat innaxlatu, Waxay malaysay shinnidii annii asa'tu, anigu inaan xumeeyey, ilayha iyada. Fantaqamat, way aargoosatay, minii aniga. Waqad saamaxtuhaa, waana iska cafiyey, calaa maa facalat, wixii ay samaysay. Waintaha alamru, arrinkuna halkaas ayuu ku gebagaboobay, ayuu ratiga yidhi. Laakina alamra, hasaate arrinku, lam yantahi, maba dhammaanin, kamaa sida uu danna maleeyey aljamalu ratigu. Faqad raaxat ilnaxlatu, shinnidii way baxday, tatiiru hunaa wa hunaaka, ayadoo marba u duulaysa xagga iyo xagga, wa taquulu, dhahaysa: aljamalu, aljamalu, waratiga, waratiga, ictadaa calaya, waa igu soo xadgudbo, waa i weeraray, waa i weeraray, waa igu soo xadgudbay, waa igu soo xadgudbaydoo dhahaysa ay marba dhinac u duusho. Shaahadat innaxlatu, waxay aragtay shinnidii, arnaban, bakayle, yanduru ilayha, fiirinaya, biishfaaqin, si naxariis leh u fiirinaya. Fataabacat, way sii waday, shakwaaha, cabashadeedii ay sii waday, oo waxay ku tidhi: aljamalu darabanii, rati ayaa i garaacay. Ana naxlatu sagiira, anna waxaan ahay shinni yariis badan. Darabanii, wuxuu u garaacay, bikhashabatin, geed, kabiiratin, weyn ayuu u garaacay. Samicat, waxaa maqlay warkii, faraashatun, balanbaalis ayaa maqashay, shakwa naxlati, sheegashada shinnida. Fa qaalat, waxayna tidhi: kayfa, sidee ayuu samaxa ugu oggolaaday aljamalu, ratigu, addakmu, weynaa, linafsihi, laftiisa sidee ugu oggolaaday, an yactadiya, inuu kugu xadgudbo, an yactadiya, inuu ugu xadgudbo, calaa naxlatin, shinni, sagiiratin, oo yar, laa tusaawii, aanan balle ekeen, juz'an min asbucihi, xubin yar ama gabal yar oo fartiisa ka tirsan ama farihiisa ka tirsan aanan balle ekeen, sidee ayay naftiisu ugu oggolaatay inuu ku xadgudbo shinni? Wa qaala cusfuurun, shimbira wuxuu yidhi, waaqifun, taagnaa, calaa qusni shajaratin, geed laantiisa kor taagnaa, ayaa wuxuu yidhi: saxiixun, waa dhab, ana aljamala, ratigu, kabiiru ljismi, jirkiisu inuu weyn yahay, laakiin asahaatee sadiquunii, warkayga rumaysta, idaa qultu lakum, haddaan idinku dhaho, inna qalbahu tayibun, qalbigiisu waa nadiif, korkiisa unbaa weyn, ma cuqdad ma qabo. Calima bnu cammi naxla, waxaa ogaaday ibnu cammi naxlati, shinnidiina adeerkeed, ashaqiyati, ee dhibdhibleyda ahayd, waxaa ogaaday, yuu ogaaday in adeerkeed bimaa xadatha, wixii dhacay. Falaxiqa, wuxuu soo gaaray, aljamala, ratigii, wa lasacahu, asna wuu qaniinay, fii udunihi, dhegtiisii, ciddata lasacaatin, qaniinyooyin dhowr mara. Fatawaramat, wayba barartay, xataa asbaxat, ilaa dhegtii ay ka noqotay mid la-eg mithla uduni alfiili, dhegta maroodi oo kale ee gaartay. Fa haraba aljamalu, ratigii wuu cararay. Wa athnaa'a harabihi, intuu cararka ku jiray, waqacat alkhashabatu, waxaa ka dhacday geeddii uu xambaarsanaa, geedkii uu xambaarsanaa, allatii yaxmiluhaa, uu xambaarsanaa. Fa asaabat, waxayna ku dhacday haddana, arnaban sagiiran, bakayle yarna way ku dhacday. Calimat alxayawaanaatu, xayawaanadii dhammaanba waxay ogaadeen, bidaalika, arrinkaas oo ah marna shinnidiina waxyeelay, marna inuu bakayle waxyeelay ayay ogaadeen. Faijtamacad, way u shireen. Wa qaalat, waxayna xayawaanadii dhaheen: ina aljamala, ratigu, mutawaxishun, waa mid dhib badanoo na dhibaya, duurjoogoona dhibaya. Ictadaa, wuxuu ku xadgudbay, awalan, markii hore, calaa naxlati, shinnidii, uma marka kadibna ictadaa, wuxuu ku xadgudbay, cala alarnabi, bakaylihi. Walaa nadri, mana garanayno, calaa man sayactadii fi lmarati qaadima, haddana markaana qofka uu ku xadgudbi doono ma naqaano, kolay qof xadgudub la'aan meel joogaya ma ahaanay dhehen. Uma intaa kadib ittafaqat, way isku waafaqeen, Jamiicuhaa, xayawaanadii dhammaantood, calaa tardi, in la cayriyo, aljamali, ratigi, min alghaabati, duurkii lagu noolaa laga cayriyo. Ataaca, wuu yeelay, aljamalu, ratigii, amra alxayawaanaati, amarkii xayawaanadu ay ku soo rogeen oo ah inuu ka tago wuu yeelay. Fa taraka, wuu baxay, beytahu, gurigiisa wuu ka baxay, wa dahaba, wuxuuna aaday, ila asaxraa'i, lama degaanka. Hunaaka, halkaas markuu maray, laqiya, wuxuu la kulmay, aljamalu, ratigu, saqran, galleer ayuu la kulmay. Wa daara baynahumaa, waxaa dhex maray, alxiwaaru alaati, xiwaarkan soo socda ayaa dhex maray. Asaqru, galleerkii wuxuu yidhi: ulaaxidu, waxaan u jeedaa, anna udunaka, in dhegtaadu, laa tushbihu, aysanba u ekeen, aadaana aljimaali, dhagaha geela ama ratiga uma eka, eese wuxuu jira. Qaala aljamalu: haadihi udunii, waa un dhegtaydii. Asaqru, galleerka ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: hal anta muta'akidun, ma hubtaa, min anna haadihi aludunu udunuka, in dhegtani dhegtaadii tahay ma hubtaa? Aljamalu: nacam, haa. Asaqru wuxuu yidhi: limaada ji'ta huna, halkan maxaa u timid, bal ii warran. Qaala aljamalu: ictadad calaya, waxaa igu soo xadgudbay, naxlatun, shinni, shaqiyatun, dhib badan oo ayaan daran, wabnu cammihaa, in adeerkeed, wa taradatnii, waxayna iga soo buriyeen, wa taradatnii, wayna soo buriyeen, alxayawaanaatu, xayawaanadii dhammaantood, min alghaabati, kayntii iyo duurkii, duuna danbin, anigoo oon wax dembiya gelin, aw khata'in, ama wax gef ah gelin. Qadiba asaqru, waxaa carooday galleerkii, cindamaa samica kalaama aljamali, markuu dhegaystay warkii ratiga. Wa qarara, wuxuuna go'aansaday, mucaaqabata annaxlati, inuu ciqaabo shinnidii, ashaqiyati, dhibka badnayd, iyo wabni cammihaa, wabnu cammihaa, in adeerkeed. Axdara asaqru, wuxuu keenay, wuu tego, wuu soo waday, wuu keenay galleerkii annaxlata, shinnidii, ashaqiyati, ee ayaanka darnayd, iyo wabna cammihaa, in adeerkeed, amaama aljamali, ratiga hortiisa ayuu keenay. Wa qaala, wuxuu yidhi marka: ma alciqaabu, maxay tahay ciqaabta, alladii turiiduhu, aad adigu rabto, lahuma, ayaga in lagu sameeyo? Qaala aljamalu, ratigu wuxuu ugu jawaabay: saamaxtuhumaa, waa iska cafiyey, wax aan u haysto ma jirto. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaaha katifayhi, caatiqayhi, labiisa garbood waay, katifayhi, caatiqayhi. Lasacathu, ladaqathu, way qanintay. Almutawarim almuntafakh, wuu buurtay oo wuu bararay. Biishfaaqin, bixanaanin, si ay ku jirto naxariis iyo hilow. Mutawaxishun, daarun, dhib badan, wana dhibaya. Alanshita. Tacaalow ila alanshitati attaabicati lidarsina alyowm, wahiya muhimatun jiddan. Awalan altacbiir. Waaxid, altacbiir ashafahiyu, tacbiirka shafahiga ahaa. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, su'aalahan soo socda ayaan afka uga jawaabayna. Alif, maada kaana aljamalu yaxmil? Muxuu ratigu xambaarsanaa? Ba, man sadama alkhashabata? Yaa geedkii ku dhacay? Jiim, maada facalat annaxlatu shaqiyatu biljamali? Shinnidii ayaanka darneed ee dhibka badneed ratiga maxay ku samaysay? Daal, ilaa ayna dahaba aljamalu? Xaggee ayuu ratigu aaday, bacda tardihi, markii laga buriyey kadib, min alghaabati, kayntii? Hadihi as'ilatun taxtaaju ila alajwibati wanaquumu bilijaabati canha. Ithnain, atacbiir alkitaabi, tacbiirkii qoraalka ahaa. Khuduu dafaatirakum wa aqlaamakum. Aktubu ma istafadtu min hadihi alqisa, waxaan qorayaa wixii aan ka faa'iidaystay sheekadan, almadkuurati, la sheegay, fii waaqicinaa, ee waaqicina ama waxda aan joogno ayaan ku mitaalaya, ka qorayaa, bima laa yaqilu can 10 asturin, 10 sadar waxaan ka yareenna waa ka qoraynaa.
Idan naktubu hada tacbiira, uktubuuhu aw uktubuu alqisata. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة، قراءة aamusnayd. أقرأ النص، waxaan aqrinayaa naska ayadoo aamusan. ثم أستخرج منه العبارة التي تدل على أن الجمل كان يحمل خشبا. Kadibna waxaan ka soo saaraynaa naska cibaaradana tusaysa in uu ratigu xambaarsanaa geed. Waxaa kaloon ka soo saaraynaa inay shinnidu qaniintay sankii ratiga. Waxaan kaloo soo saaraynaa inay xayawaanadu ay isku waafaqeen inay ratigii ka ceriyaan keynta. Awalan iqra'u annasa qiraa'a saamita. خلاص، إذن استخرجوا العبارات التي تدل على هذه المعلومات. ألف، الجمل كان يحمل خشبة. كان الجمل يحمل على كتفيه خشبة طويلة وثقيلة. نعم، أحسنتم. إذن كملوا ما بقي. اثنين، القراءة الجهرية. أقرأ الفقرة الأولى من النص قراءة معبرة. الفقرة الأولى من النص قراءة معبرة أو جهرية أنا أقرأنا، إذن اقرأوها. ثالثا، التدريبات اللغوية. أضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة وعلامة خطأ أمام الإجابة الخاطئة فيما يلي. Jawaabta saxda ah ayaan calaamadda saxda ah ku qoraynaa horteeda. Jawaabta khaladka ahna calaamadda khaladka ah ayaan horteeda ku qoraynaa. Alif, annaxlatu tadacu lana, shinnidu waxay noo samaysaa noo dhigtaa almaa alcadba, biyaha macan, allabana, caanaha, alcasala alladiida, malabka macaan. Idan ma hiya alijaaba saxiixa? Alcasal alladiida. Nacam, nadacu amaamaha calaama sax ونضع الباقية علامة خطأ. ب الاعتذار عند الخطأ، inaad cudur daarato marka khalad aad gasho, amrun qabiixun, waa arrin xun, amrun jamiilun, waa arrin fiican, khawfun min alcaduwi, cadowgoo laga cabsado waaye. Idan ma hiya aljawaabu saxiix? Amrun jamiilun. Nacam, axsantum. Nadacu amaamaha calaamata sax ونضع ما بقي أمامها علامة خطأ. جيم، كان الجمل يعيش مع الحيوانات، ratigu wuxuu la noolaa xayawaanada. في الغابة ayuu keyntuu kula noolaa, في الصحراء lama degaanku kula noolaa, في شاطئ البحر badda xeebteedu kula noolaa. ما هي الجواب؟ ما هو الجواب الصحيح؟ في الغابة. نعم، نضع أمامها علامة صح ونضع أمام الأخرى علامة الخطأ. ثانيا، أملأ الفراغ بالكلمات المناسبة فيما يلي. Meelaha bannaan waxaan ku buuxinayaa kelimada ku habboon ee waxyaabahan soo socda. Kelimaduna waa kuwan meesha ku qoran. Dakhmun waa kelimad, huna waa kelimad, sagiiratun waa kelimad, annaxlatu waa kelimad, tasmacuna waa kelimad. Faraaqiyaha waa kan marka. Alif, kaanat nuqda nuqda tatiiru musricata. Ma hiya alkalima almunaasiba? Annaxlatu. Nacam, axsantum. Ba, lam nuqda nuqda annaxlatu kalaam aljamal. Ma hiya alkalima almunaasiba? تسمع. مع ما شاء الله، أحسنتم. جيم، راحت النحلة تطير نقطة نقطة وهناك. ما هي الكلمة المناسبة لهذا الفراغ؟ هنا. نعم، أحسنتم. دال، الجمل نقطة نقطة والنحلة نقطة نقطة. ما هي الكلمتان المناسبتان لهذين الفراغين؟ الضخم. نعم، ضخم. نعم، صغيرة. نعم، أحسنتم. ننتقل إلى رابعا، الكتابة. واحد، الإملاء. أحول الجمل المثبتة الآتية إلى جمل استفهامية مستعينا بأدوات الاستفهام الآتية. Jumlooyinkan khabarka ah ama sugidda ah ayaan waxaan u beddelayaa su'aalo ayagoo ah, anoo adeegsanaya eraya su'aaleedka hoos ku qoran oo ah kayfa iyo hal iyo maada. Jumlooyinkii: alif, kaanat النحلة تطير مسرعة. إذن كيف نحولها؟ ماذا نضع؟
ما هي الكلمة التي نضع أمامها لتكون استفهامية؟ كيف؟ نعم، كيف كانت النحلة تطير مسرعة؟ علامة السؤال. ب الجمل أكبر من البقر. ما هي الكلمة التي نضع أمام الجملة لتكون استفهامية؟ هل؟ نعم، أحسنتم. هل الجمل أكبر من البقر؟ جيم سمعت صوت النحلة. ما هي الكلمة التي نضع أمام الجملة لتكون استفهامية؟ نعم، هل سمعت يا كوبون، هل سمعت صوت النحلة؟ ما مغشي؟ هل سمعت صوت النحلة؟ طيب، اثنين الخط. أكتب في دفتري الجملة الآتية بخطي النسخ والرقعة. Jumladan soo socota ayaan marna ku qoraynaa khadkii nuskhada, marna kii ruqcadaha. Saaxa aljamalu, ratiga waa qayliyey, min shiddati alalami, xanuunka darnaashihiisa dartiis, wajaraa, wuuna carara, wuu tegey. Idan uktubuu aljumlata fi dafaatirikum maratan binnasakhi wa maratan biruqca. بعد انتهاء هذه النقطة انتهى درسنا اليوم الذي هو الدرس الخامس من الوحدة الأولى، حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس السادس من الوحدة الأولى. نكتفي بهذا القدر ونتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم أحسنتم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.